Taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga in loo yeero baarlamaankana xaqa u leeyahay, wuuna u yeeri karaa, laakiin sababtee loogu yeeraya? Warqadda kuma cadda, xildhibaanada soo jeedina ma aysan sheegin amar taliya nabad sugid ka soo baxda in garoonka lagu celiyo, wasiir amni amar ka soo baxan in garoonka lagu celiyo ma aysan sheegin, nooma aysan sheegin. Sabab loogu wici karaa oo halkan waqti loogu qaadan karaa iyadoo xilli xasaasi oo argixisada dhiigga shacbiga Soomaalida laga celinayana ma jirto. Mudan guddoomiye, qadiyaddan oo ah waxbaa isku hoos qarsan, waxbaana waxaad u moodaa in la isku hoos qarin hayo. Ujeeddada rasmiga oo halkan laga leeyahay waxay tahay waxaan anaka hadda kor loo sheegi karin ayay waxay rabaan inay xildhibaanada walaalaheen ah ay waxaan marmarsii ahayn oo aanan suurtagal ahayn halkan ay la imaadaan. Ani codkayga waxaan leeyahay, mudan guddoomiye, waan ka soo horjeedaa qadiyad ahaan in xildhibaan laga hor istaago safarkiisa, laakiin qadiyad noocan marka baarlamaanka la keenayo laga hadlayo waxay u baahan tahay cadeymo cadcad oo baarlamaanka in la keeno lagu caddeyn karo hebelaa dembigaas naga gala leeyahay. La yiri baarlamaankan shaqo kuma laha, la yiri haddee soconaysana waddadan markaan marayna ee dhikaarada markay na weydiiyaan aan iyadana mooshin usoo qorno, aan dhahna kontaroolka Xaawo Taako ku yaal baarlamaanka wax lagu weydiiyey ee dhikaar aan dhahno, waa haddii aan rabno inaan wax walba halkan aan keeno. Laakiin iima caddo mooshinkan hadda baarlamaanka uu keeno wax asal ah oo dood ah oo maanta aan ka doodi karno oo qaraar laga soo saari karo oo wasiir loogu yeeri karo oo tali loogu yeeri karo. Mudana guddoomiye, miyaysan ahayn inaan wax isweydiino ciidanka Soomaaliyeed oo Raaskambooni lagu weeraray oo xuduudda Soomaaliya laga tallaabiyey iyagoo qaranka Soomaaliyeed ah? Miyaanan in wax iska weydiin aanan ahayn ra-iisul wasaarihii dalka oo aan maanta Kismaayo tegi karin, madaxweynihii dalka aanan tegi karin Kismaayo? Dulqaad muuji, dulqaad muuji inaa hadalkayga dhammaysto. Cornele, sida Sheekh Rusheeye hadduu hadalkayga kuu dhibaana banaanka u bax. Waxaan rabaa marka madaxweynihii dalka ayaan tegi karin buqca ka mida buqcooyinkii oo asaga madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaarihii dalka ayaan tegi karin buqca ka mida buqcooyinka oo tagila. Ani talada aan soo jeedinaya ugu dambaysa waxay tahay, mudane guddoomiye, qadiyadaha Kismaayo inta la xalinayo baarlamaanka xildhibaanada amnigooda iyadoo laga fikirayo in socodka halkaas la hakiyo fikir ahaan waaba qabaa, maxaa yeele amnigoodaaba ku jiro meesha meeluusan ra-iisul wasaare tegi karin oo taliyo xoog tegi karin oo taliyo nabad tegi karin oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegi karin, sababay u tegi karaan maba jirta in la hakiyaaba qabaa oo ilaa amar dambe ilaa qadiyadaas la xalinayo. Wassalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.